Waxaa dalka Finland gaadhay wafdiga hogaaminaya wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dalka Soomaaliya, Michael Keating. Wakiilkani ayaa kulamo la yeeshay xubno ka tirsan dowladda Finland oo ka mid ah deeqbixiyaasha inta badan dalka Soomaaliya taageera, iyagoo deeqaha u marinaya Qaramada Midoobay. Michael Keating ayaa ugu horreynba kuna la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Finland kulankaasi ay soo qabanqaabiyeen ururka midnimada Soomaaliyeed ee ka dhisan dalkaasi. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, ayaa warbixin dheer ka siiyey jaaliyadda Soomaaliyeed waxyaabaha uu qabto xafiiska UNSOM iyo weliba siyaasadda Soomaaliya iyo doorkooda Qaramada Midoobey ay ku leeyihiin. Keating ayaa sheegay in xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay ka qabtaan shaqooyin badan oo ay ka mid yihiin taageerada ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM, gargaarka dadka baahiyuhu hayso uu hadda ku sheegay inay gaadhayaan 6 milyan oo qof Soomaaliya, daryeelka hooyada iyo dhallaanka oo ay siiyaan tallaal joogta ah Qaramada Midoobay, tallaalka iyo daweynta xoolaha nool oo inta badan bulshada Soomaalidu ku tiirsan tahay noloshoodu, bixinta mushaaraadka xildhibaanada iyo weliba ciidamada Soomaaliya oo sida uu sheegay gaadhayo 10,000 oo askari, bixinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka iyo dimuqraadiyadeynta dalka Soomaaliya, tababarada ciidamada booliiska iyo qaybo kale oo fara badan oo xafiiska Qaramada Midoobey uu ka taageero dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay ayaa su'aalo ka weydiiyey Michael Keating xaaladda Soomaaliya, sida Qaramada Midoobey daacad uga tahay in xal loo helo Soomaaliya, muranka dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe. Michael Keating ayaa sheegay inay la socdaan muranka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo weliba dowladaha xubnaha ka. Dowladda dhexe ayaa waxay ku doodaysaa inay dowlad goboleedyadu ay faraha la galeen waxyaabaha u gaarkaa dowladda dhexe sida arrimaha dibadda, halka dowlad goboleedyaduna ay ku doodayaan inay ahayd in lagala tashado waxyaabaha sida gaarka ah ay u tabayaan, ayuu yidhi Michael Keating. Waxa uu Michael Keating sheegay in dastuurka qabyada ah ee dalka Soomaaliya qodobkiisa 51aad u dhigayo in sanadkiiba mar ay dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ay isugu yimaadaan shir lagaga hadlayo iskaashiga iyo wada shaqaynta amniga, dhaqaalaha, isdhaafsiga xogta. Taasi ma uu dhicin, buu yidhi. Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Michael Keating ayaa si weyn uga cadhooday su'aal ahayd: Qaramada Midoobay daacad ma ka yihiin Soomaaliya in xal loo helo? Maxayse tahay sababta ay malaayiin dollar bil kasta ugu bixiyaan Qaramada Midoobay ciidamada ajanabiga ah, halkaanay kuwa Soomaalida lacag intaasi la egelin? Waxa uu sheegay inuu isagu yahay shaqaale ka tirsan ururka Qaramada Midoobay, cidda xalka looga fadhiyaana ay tahay Soomaalida. Waxaanu ku tiraabay: "Waa idinka kuwa la doonaya inay dalkooda nabad ka dhigtaan oo ay dhistaan, annagu waannu idin kaalmaynaynaa keliya. Soomaaliyay ha eedeynana cid kale, xalku gacantiinna ayuu ku jiraa. Haddii aydaan u baahnayn dhaqaalaha aanu ku bixinno dalkiinna, waa hagaag, dal kale oo u baahan ayaannu ku wareejinaynaa," ayuu ku sii kaftamay isagoo ka kacay su'aashaasi. Shirkani uu ergeygu la qaatay dowladda Finland ayaan faahfaahin laga helin dowladda Soomaaliya iyo dowladda Finland. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.